Noqo Muslim Soomaali ah oo xadaarad leh, Muslim u dhega fudud ama u dhega nugul dhakhaatiirtu fariimaha ay soo marinhayaan meelaha la soo mariyo.
Walaalo, 7 cisho ka hor xanuunkiibaa igu dhacay. Alxamdulilaah, maanta oo ii 7 ah waan ka ladanahay. Walaalayaal, caadi iska dhiga, waxaan waa hargab oo kale.
War hargab caadi ah ma aha, guriga joog laguma dhihi lahayn. Meeqa hargab iyo flu iyo influenza na soo martay annagu wadanka intaanu joognay? Maxaa loo dhihi waayay dadka guryihiina jooga? War caqliga saliimka ah ha shaqeeya, billah caleyk. Dalka Talyaaniga maanta waxay sheekadu waxay tahay qofka haddii cisbitaal la dhigo ama cisbitaal ku dhinto ama inta ma garanaysaa lagu soo celin maayo waalidka hor, dowladdaa gubaysaba, micnaha hilibkii iyo wixii dhan waa la gubaya, laysu soo celin maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxmo, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineyna. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago fariimo muhiim ah. Dhowr fariin ayaan idiin hayaa, balse fariinta ugu horeysay waxaad ka maqli doontiin madaxweynaha dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fariinta labaad waxaad ka maqli doontiin shaqsi Soomaaliyeed oo xanuunka dilaaga ah oo aan u bixiyey Cidleyste oo ku dhacay oo runtii Ilaahay kasoo badbaadiyey, oo sheegay inuu Ilaahay kasoo badbaadiyey oo caafimaadkiisa soo wanaagsanaanayo ayaad ka maqli doontiin. Weliba talooyinka uu soo gudbin doono ummadda Soomaaliyeed iyo xanuunadan ee qaabka ay dadku u qabtaan iyo calaamadooyinkiisa noo tilmaami doono ayaan ka maqli doonaa. Ugu dambeyn waxaad maqli doontiin culimada Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan oo fariimo muhiim ah usoo gudbisay ummadda Soomaaliyeed meel alla meelay ku nool yihiin, dal iyo dibad. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada. Aan ugu hormaro wiil Soomaaliyeed oo ku dhacay xanuunka dilaaga ahaa Cidleyste oo Ilaahay kasoo badbaadiyey oo la dardaarmayo ummadda Soomaaliyeed. Aan dardaarankiisa ka maqalno. Waa qof uu ku dhacay, experiencena u leh. Bal aan ka maqalno wuxuu ku caafimaaday, qaabka loo qabtay iyo waxa loo baahan yahay. Isaga ayaa nooga sheekeyn doono. Kusoo dhawaada daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafe Maxamed Cabdi, naanaystayno ku magac dheer Jiite. Waxaan ku noolahay London. Waxaan walaala fiidowga baaqa waxaan usoo dirayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed baan baaqa usoo diraya. Walaalo, 7 cisho ka hor xanuunkiibaa igu dhacay. Alxamdulilaah, maanta oo ii 7 ah waan ka ladanahay. Walaalayaal, caadi iska dhiga, waxaan waa hargab oo kale. Markaa walaalo, Ilaahay dile ayaa dhinta. Kowdhaha bahalku waa laba nooc walaalo, waa laba nooc kowdhe. Markaa walaalo, labada nooc, nooci waxa weeyaan wuxuu ku dhacayaa laabta iyo cunaha, noocna wuxuu ku dhacayaa laabta qura. Aniga wuxuu igaga dhacay laabta, cunaha okay, cunahaygu caadi bu weeyaan, caadi baan u neefsan karaa. Intaa laabtu igaga dhacay. Ilaahay baa iga badbaadiyey. Nin macaan iyo dhiikar iyo kolestarool baan ahay, Ilaahay baa iga badbaadiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalayaal, haddaad cudurkaa aad aragtaan, waxba ha nixina, Ilaahay ku xidhnaada, cibaadada ku xidhnaada walaal, shantiina waqti tukada, Ilaahay u toobad keena. Walaal, waa wax iska caadiya. Kii ay noqotay tiisa una dhimanaya walaalo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Toobadda keena walaal, toobadda, toobadda walaalo, toobadda hala wado, toobadda hala wado walaalo. Waxaana leeyahay waxaan waa wax iska caadiya, gaaladuna buunbuunaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ii 7 ah, maanta waan ladanahay walaalo. Waxaan kale nii sheegayaa, yuu gaajeen igu dilin bahalku. Gaajo hadduu gaajo kugu helo waa khalaas, eber buu kaa dhigayaa. Gowdhaha jidhkoo dhan buu tibcaan kaa dhigayaa, jidhkoo dhan buu baabac kaa dhigayaa. Qufac baasa habeen iyo maalin qufac baasaa u socda. Xumad buu leeyahay, xumad badan buu leeyahay, dhaxan buu leeyahay, qabow buu leeyahay. Jidhka saas isku soo galaysaa, waa dhaxmoonaysaa. Dabaysha iska ilaaliya, ma aqalka ku jirtaan ku jira. Walaalayaal, waxaan leeyahay ha bixina. Haddaad xanuunka aragtaan ha bixina, aqalkiina ku jira, Ilaahay u toobad keena, cibaadada wada, salaadiina tukada.
Alxamdulilah, liindhanaan iyo toon iyo sinjibiil walaalo samaysta. Intaa caba, intaa caba, biyo kulul intaad dabka saartaan, waxaa ku dartaan xabad liindhanaana, sinjibiisha ku jarjara, waxaa ku ridaana kale toon ku rida. Intaa walaalo markaas ku ridaan, intaas ku ridaan, intaa caba. Waxaa kale nin sheegayaa waxa weeyaan walaalo, wuxuu la dagaalamaya tamartoo dhan baa kula dagaalamayaa. Hadday tamartaadu dhammaato wuu ku dilayaa. Ee walaalo, cunta gaajaha isku dilin, gaajaha isku dilin. Hataa calooshu way ku soconaysaa, calool socod buu leeyahay, calooshu saasay hawida ku haynaysaa, waay tamartoo dhan buu kaa kaxaynayaa. Ee walaalo, isku khasab, afku wuu ku engegayaa, wuu ku qalalayaa, wax walba ku qalalaya. Kowdhaha xumadaa imanaysa. Muxuu ahaa, maalintii saddex goor baan paracetamol, afar afar goor baan cunayay paracetamol. Alxamdulilah, paracetamolkaas aqalada dhigta, paracetamolkaasaa u dawo ah, iyo liindhanaanta iyo toontaa iyo qur-aanka oo shidataan iyo qur-aanka oo ismarisaan iyo salaadiina asaa u dawo ah. Alxamdulilah, Ilaahay barya, Ilaahay barya, waad ka tegaysaa. Alxamdulilah, maanta iyo 7 ah, alxamdulilah, waanaate hadlaya, waanka haddaa laabtay kaga dhaca aniga intaasu fanish iga dhigay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka Ilaahay baa i gargaaray. Walaalkayga muslimka ow, walaalyada muslimka ow, videoga isgaadhsiiya, videoga isgaadhsiiya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax kaloo dhiba male walaal, wax kaloo dhiba male. Waxaanay gaalo burbinayaan waxba kama jiraan. Waxaani waxa weeyaan waa dembi dhaaf, waa dembi dhaaf walaalo, dembigeenana laga dhaafaya, waa dembi dhaaf. Kowdhaha walaalayaal, isdejiya. Gowdhaha aqalada ka bixina, haddaad xanuunka aragtaan aqalada ka bixina. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof walba oo ka hadlo xanuunkani, hadalladiisa ugu dambeeya waxay noqonayaan: gurigaaga joog, dakhtariinta ama hay-adaha caafimaadka oo u qaabilsan xanuunkan dhageyso, tilmaamaha ay bixiyaan raac. Saasay tahay walaalayaal, waxaa runtii aada iyo aada u nasiib darro ah dadka inay arrimahaasi maqli waayaan oo ay meelay rabaan maraan ee maaragtay isku imaadaan oo xanuunadaasi kala qaadaan. Haddaba xanuunkani ma ahan xanuun caadi ah, ma ahan hergeb caadi ah, waa xanuun haddii aabbaha xanuunsada aada booqan karin, hooyada hadday xanuunsato aada booqan karin, xitaa hadday dhimato meedkeeda aada arki karin.
Dalka Talyaaniga maanta waxay sheekadu waxay tahay qofka haddii cisbitaal la dhigo ama cisbitaal ku dhinto ama inta ma garanaysaa lagu soo celin maayo waalidka hor, dowladdaa gubaysaba, micnaha hilibkii iyo wixii dhan waa la gubaya, laysu soo celin maayo.
Walaalkayga muslimka ahee Soomaaliyeedow, noqo muslim Soomaali ah oo xadaarad leh, muslim u dhega fudud ama u dhega nugul dhakhaatiirtu fariimaha ay soo marinhayaan meelaha la soo mariyo, fariimahaasoo ku aadan cudurkan dilaaga ah ee gaal iyo muslim, yar iyo weyn midna aan ka tegin, arrimaha ku aadan.
Jazaakum Allahu khayran. Walaalahaasi fariimahaasina soo gaarsiiyey dhammaantood waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, oo ugu horeeyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Walaalayaal, waad maqasheen, mar walba waa naloo sheegaa, meel kasta ayaa laga sheegayaa, balse dhagaha lagu maqlo aan yeelano. Walaalayaal, adduunkan mar waa talinaysaa, mar waa lagu talinayaa. Annaga maanta waa naloo talinayaa, talada aan qaadano. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.